Adeer, anu wax lacaga ma bixin. Waxaanu ahayn ku tala gashay in aanu dadka Soomaaliyeed tusno in aan muxuu ahaa lacag keliya laysku dooranayo, laysku maxaa la yidhahdaa, aqoon iyo la soo qabtay iyo muxuu ahaa waxaa loo yaqaano merit ama meritocracyga la yidhaahdo. Muxuu ahaa qofku muxuu ku habboon yahay, hoggaan muxuu ku habboon yahay, dalka muxuu ka soo qabtay, dadka muxuu hiiliyey. Aysan noqonin muxuu ahaa tilmaamaha wax laysu codka laysku siinayo imisaad bixisa aysan noqon. Waayo haddii taas ha wax dhinac yaal oo soomaalinimo ah oo muxuu ahayto wanaag ah oo sida adduunyada u shaqeeya baanu anagu kooxdayadaasi ku talagalnay.
Aad iyo aad.
In lacag bixinaya keliya ay tartamaana dee maba ahaynba, yani sharaftii ummadda Soomaaliyeed kuma jirto. Waxa weye sidaas un bay ahayd inaanaan baaqsan muxuu ahaa waxaanu qabno oo ah dalkaan iyo dalkaan inaan wax u qabanno, hogaamino, u adeegno, annagoo aan kusoo bixin muxuu ahayto lacag ama qabiil ama wax lamida. Intaasun bay ahayd. Marka intaasina hadda ummaddu waa naga istaaheshaa, yani 40,000 ninkii haysta iyo ninkii laga bixiyeyba muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkeedaa ka weyn moogtahay 40,000.
Laakiin lacagta diiwaangelinta 40,000 waa dhiibteen soo ma aha, marka laga reebo lacagaha kale ee xildhibaanada ee la siinayey?
Maxaa tiri?
40,000 oo diiwaangelinta waa bixiseen soo maaha, oo musharaxiinta madaxweynaha laga rabay?
2017kiina waxay ahayd 30,000. Anugu markaas xildhibaan baan ahaa baarlamaanka, waxaan kusoo jeediyey mooshin baan keenay in 30,000 15,000, abaar xun baa jirta tan oo kaleeta ah, 15,000 loogu deeqo abaaraha oo haaf la bixiyo. Mooshinkiina waa la saxiixay, waana saasaana muxuu ahaa lacag 600,000 iyo doog ah baa abaaraha loo magarato lacagta bixinayna. Waxaan rajaynayaa xildhibaanadu inay yidhahdaan abaaraha abaar xun baa jiree, dadka ama barkeed ama kulligeed ha loo dira abaaraha, ma garat.
Waa gartay. Hadda lacagaha ee musharaxiinta laga qaaday ee madaxweynaha ee hadda ee akoonka bangiga dhex lagu shubay, soo ma habboona in abaaraha lagu wareejiyo si gurmud loogu fidiyo dadka abaartu ay saamaysay?
Lacagtaas Ha, dadka abaarta lagu wareejiyo weeye. Maxaa yaa iyagaa xaq u leh, iyagaa u baahan in muxuu ahayto la taageero, gacan lagu siiyo lacagtaas. Marka annagana waxay noo noqon lahayd sadaqay noo noqon lahayd, dowladdana waxay noqon lahayd sharaf iyo karaama iyo waajib ay fulisay, ma garat.
Waa gartay. Xildhibaan Zakariya, waxaa jirtay
Waxaan rajaynayaa taasna hadda inaan laga bixinayo ay baarlamaanku ay keenaan mooshin sidaas odhanaya in lacagtan abaaraha dadka abaartu ay halakaysay lagu taageero.
Waa tahay. Xildhibaane, dhinaca kale waxaa jirtay diyaarado aad ugu tala gasheen in ama gaar ahaan adigu aad soo iibsatay oo dadka beeraleyda ah in lagu gacan siiyo sidii cayayaanka looga hortegi lahaa ama ayaxa. Bal diyaaradahaas iyo halkii ay ku dambeeyeen?
Maya, diyaaradahaas maxkamadan geeyey. Ma cayayaan keliya ma ahan, diyaaradahani waa shaqa aad u badan bay u qaban lahaayeen dalka, khaasatan beeraha iyo biyaha iyo xataa carabixinta webiga oo dad ka soo wareyso, masalan meelaha biyaha webigu ka fataho, meelaha u baahan in laga muxuu ahaa awdo, meelaha u baahan in laga bixiyo, waxaasoo dhan bay waxay ku samayn lahayd waxay yidhaha aerial survey ama sahan cirka ah. Labada webiba wax badan bay tari lahayd. Waxay tari lahayd biyo qabadka waxaan la yidhaahdo oo dhulkeenna waad aragtay abaaro baa hadda isdaba jooga ku dhaca. Waktiga roobku da'ana biyaha waxay inta badan aadaan badday aadaan oo togag bay maraan dhulka korkiisa ah. Togagaas xataa waxay ku samayn lahayd map bay ku samayn lahayd ama maxaa la yidhahdaa mapping wax la yidhahday ku samayn lahayd. Markaasi kuwa uga habboon iyo sida laysugu soo duwi karo iyo biyaha qabadkaas meesha biyahaas marka badda waa laga celin lahaa, kayd bay noqon lahaayeen, xoolaha iyo dhirta daaqa iyo kulli waxaasoo dhami way ku baraari lahaayeen. Yani waxyaalo tiro badan oo soo saarka cunnada ku saabsan ama beer ha noqoto ama xoola ha noqotee ayay diyaaradahan taraayeen. Masalan xoolahoo kaleete, dadka xooluhu ka baxsadaan waa dii oo waa lagu caawin karaa in la yidhaha xoolahaaga halkaasay joogaan, iyadaa isboort garaynaysa, camera ku xiran. Waxaa lagu caawin karaa muxuu ahayto dhulka xirmooyin inta la sameeyo, meesha daaq markaas loo fiican in la yidhaahdo halkaa u guureen reer baadiyo, meesha kalena xirmo laga, yacni Waa mashruuc qaran buu ahaa, mashruuc qaran baan ugu talagalay, dowladduna ay gacan igu siiso, waayo waa sii baaba'ayaan xoolihii, cunadii waa yaraatay, waad og tahay, ama ma jirtaba. Bariis iyo baasto iyo bur laga keenay iyo saliid baan ku noolahay magaalada dadka khaasatan. Kuwaasna hadda waa gabaabsi bay noqdeen, oo dowladihii soo saari jiray burka iyo qamadiga iyo muxuu ahay burka laga sameeyey iyo saliidaha, saliidan gabaldayaha aan wax ku karsanay iyo waa Ruushka iyo Ukraine baa ugu badan adduunka, iyagaa dhoofiya, ayagana waa kuwa dagaalamaya, waxba lama dhoofiyo. Marka lacagtoodina cirkay ku dhigtay, lamana helaba. Marka waxaasoo dhan baan ka kaaftoomi lahayn. Nasiib darro waxaan muxuu ahaa dad uun ku talagalay inay waxaas baan garanayn ama ku talagalayba dee inay aniga magacayga been iga sheegaan oo dilaan, muxuu ahaa siyaasadaysan, dacaayad siyaasadaysan baa diyaaradahaas lagu haystaa. Anu maxkamadda waxaan geeyey gobolka Banaadir, halkaasi ku jirta. Wax intaa ka badan oo aan ka hadli kara male. Waxaa weeye waxaanu ka sugaynaa dowladda inay timaado waqtiga loogu talagalay. Hadda intaasoo jeer baa loo diray warqad oo laleeyahay imaada, ku iman waayeen. Muxuu ahaa nidaamkii hore oo tegey. Waxaan rajeynayaa qoladan cusub inay muxuu ahaa iga garbaxdo, inay soo deyso muxuu ahaa diyaaradahayga si aan ummadda ugu shaqayno oo food security-ga ama maxaa la yidhahdaa nabadgelyada cunnada, gargaarka cunnada iyo biyo qabadka iyo waxaas oo dhan wax ka qabanaya. Diyaaradahani waa mashruuc qaran weeye, waa yani dowladda Soomaaliya iyo private in la isaga kaashado weeye, qof keliya ma wadi karaba, ma garat?
Marka fariin gaar ah oo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud jeedinaysa ma jirtaa?
Hadda u dambeeyo loo isticmaalo beeraha adduunka dhan waxaa weeye smart agriculture baa la yidhahdaa. Waxaa la isticmaalaa diyaaradahaas, xataa telefoonka yarkaa oo hadda lagu hadlahayo, midkan Androidka ah, GPS haddii lagu xiro beeraha waa loo isticmaali karaa. Maxaa geedihii waraab u baahdeen, inay welcome point gaareen, yani waxyaalo badan oo beertii oo moogtahay yaambada iyo cagafta iyo waa gabaabsi wey. Hadda technology muxuu ahaa ama caawinaya cagaftaas iyo yaambada, amaba isagu wax badan ka taraya natural resourceska oo khaasatan ama dhirta ha noqoto, kaymaha ha noqoto, xaalufka dhulka ha noqoto, biyaha ha noqoto, yani multipurpose waa wax tiro badan oo shaqooyin badan lagu qaban karayo, ma garat?
Waa tahay.
Taasaan adduunka hadda isticmaala, halkaasaa loo guuray, ma garat? Marka haddaadan la socon adduunka waa ka haraysaa. Dadki waa batay, cunadii waa yaraatay, abaari waa bateen. Waxa lagu kordhin karaa waa technology wey, bis technology la isticmaalo wey. Marka waa mushkila haddii qofkii waxaa soo bartay oo dadka ugu adeegi lahaa uu victim noqdo oo isaga noqdo qofkii muxuu ahaa meeshuu wanaagga rabay wixii lagu dilahayay isaga ay noqoto ushii lala dhacay, waa dhibaato weeye. Haddee dadkuna wacyi badan ma ayla Soomaalida ahay, maana aha markii ugu horreysay wax cusub dalka aan keeno aan laga aqoon. Masalan hadda waxaa jirtay waagii fax soo baxay, faxyaan Talyaani baa jirtay oo 87-dii, 89-kii meelahaas ahayd baan u malaynaya. Shirkad baan lahaa. Faxyadii markaan keenay airportkaa lagu qabtay, wixii baa la baaray, dowladdii markaa jirtay waa la baaray, waxaa la ogaaday waxaan inay faxiyeen oo faa'iida ay leeyihiin, waa la iisii daayay, dowladdana waxbaan weliba ka siiyey, mogtahay. Marka nasiib daradu waxa weeye haddii aad u noqotid wixii wanaagga ahaayoo weliba horumarka ahaayoo loo baahnaayo technologyga ahaa, aad u noqotid maxaa la yidhaahdaa qofkii isagu yani meeshii lagu caawin lahaa ama lagu ammaani lahaa qofkii u dhimanaya haddaad noqoto, waa mushkilo ya.
Waa gartay.
Marka arrintaas saas weeye, waana rajaynaynaa in muxuu ahaa dowladda cusub ay intaas garagarato oo alaabteeda la iisii daayo, ummaddaana iska leh. Muxuu ahaay to kolley waan muxuu ahaa xiriir baan wadaa hadda in waxa weeye maxkamaddu yeeridii afar jeer miyaa ma saddex jeer ay u yeertay maamulkii hore, waana iman waayeen. Waana arrin khalada weeye oo macnaheedu yahay maxkamadda iyo systemka maxkamadnimada iyo cadaaladda o dhan oo dowladdu leedahay iyo shacbiga Soomaaliyeed baan micnaba lalahayn, wax micnaaba lama leh. Waayo adduunka kale maxkamad hadday kuu yeerto khasab waxaa rabtid ahow, Ilaahu Rabbigaada hataa ninka adduunka u sarreeya.